Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamay. Waa magaalada Newcastle ayaan joogaa. Maanta waxaan ii sheegayaa gurigan aad arkaysaan, gurigan hadda arkaysaan, qisa waxaa ka dhacday gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed isqabeen. Dil baa ka dhacay. Dilkaasoo ku saabsan, xaqiiqatan wuxuu ku saabsan yahay gabadha Soomaaliyeed waxay iyadoo la qabo waxay xiriir la lahayd. Dabcan hadda kaamarada ka jeedinaya. Bil ka hor oo ka dhacay xiriir waxay la lahayd iyadoo la qabo ayay nin madow waay oo Jamaican xiriir la lahayd. Dabcan hala lahaatay wiilkii Soomaaliyeed isagoo ka maqan oo magaalo kale shaqo ugu maqan ayuu habeen habeenada ka mid a ugu imaaday gabadhii iyadoo nin kale guriga la joogo. Dabcan guriga furihii uu watay. Waxaa dhacday intaa kadib wiilkii inuu guriga markuu ugu imaado uu laabtay. Markuu laabtay ayuu wuxuu doontay midi. Waxaa dhacday mididii markuu doontay kadib inay uu ugu dul yimaado, kadibna ninkii uu dilo, macnaa naagta Soomaaliyeed uu ku daro. Xaqiiqatan dee nin naagtiisii isagoo ka maqnaayo nin kale la joogto, weliba xaaraan kula baashaalayso, inkastoo ay qalad ahayd inuu dil sameeyo, naftiisana uma wanaagsan xaqiiqatan. Shakhsi ahaantaas ninkaa odayga wuxuu khasaaray naftiisii iyo laba qof, isagoo dee xabsi daa'im lagu xukumayo xaqiiqatan, iyo laba qof oo nolosha dhaafiyey. Qisadan cajiibka wargeysyada Ingiriiska sida Daily Mail iyo aad u soo qaatay xaqiiqatan. Magaaladan aan ka ag dhawaay, magaalo yar u dhijo Dover la yidhahdan joogay. Waxaa dhacday markaa Newcastle 20 minute bay u jirtaa. Waxaan ku khasbanaaday gurigii qisada ka dhacday inaan soo booqdo, inkastoo qisadu ay bil ka hor dhacday. Marka waan salaamaya. Runaantii aad iyo aad waa inaad iskaga ilaalisaan qurbaha. Waxaa kusoo badanaya cheatingka. Inkastoo dumarka Soomaaliyeed aynan wada xumeyn, haddana gabdho fara badan oo la qabo haddana waxaa jirto nimankoodii aan ku ekaanaynin. Gabadha diiniyan dembi weyn iyadoo la qabo inay nin kale xaqiiqatan wax dhex maraan, waana ficil aad iyo aad u xun runaantii. Waa kaa gurigan aad arkaysaan, khaasatan qaybtan hoose apartmentigan ay deganaayeen. Haddaan kaamarada kusoo dhaweeyo, waa apartmentigan aad arkaysaan. Marka Ilaahay anoo maqan, waana salaamayaa.